Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo ee shabakada wararka Gaashaan Wadan iyo Somali TV. Aniga Xuseen Xasan Cabdana waa idiin waramayaa. Fadlan haddii aad ka cusubtahay shabakada wararka Gaashaan Wadani TV, waxaa idinka codsanaa inaad subscribe iyo share marnaba idinka wararka joogtada halkan ay soo gelino. Qodobada wararka aad daawadantan haddii Allah awoodda la qabo ogolaadana waxaa qayb safiirka dalka Talyaaniga ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ah Dr. Fawziya Abikar ayaa kala saxiixday adduun lacageed oo aad u tiro badan oo ismarkaa lagu maalgelinayo isbitaalada dalka iyo sidoo kale ka hortaga xanuunka COVID-19 oo la sheegay in Soomaaliya kusoo laba kacleeyay. Wararka kale aan keenana wadankaasi ee Etoobiya iyo Masar ayaa sheegaya in heshiiskii ay gaareen wadamadaasi isqabi ahaanba uu burburay, maadaama hadda uu jiro khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya wadamada Masar iyo sidoo kale Etoobiya. Afhayeenka musharaxiinta ah ee xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray qoraal ku aadanayso, isagoona warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jasiira, ayaa waxa uu sheegay in xilligii la iclaamiyey banaanbaxa nabadeed oo laga soo jeedo xukuumadda waqtigeedu dhamaaday si rasmi ah u qabsoomi doono. Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Dr. Fawziya Abikar ayaa waxa ay kormeer dhandheena ku tagtay qeybta karantiilka ah ee COVID-19 ee isbitaal Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodala qadaro. Aniga Xuseen Xasan Cabdana waa idigu warramaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe kasi share tamarnaba hay keeneen qodobada warkaas soo gelina. Haatana kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Dr. Fawziya Abikar iyo sidoo kale safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa kala saxiixday adduun lacageed oo aad u tira badan, isla markaana lagu maalgelinayo isbitaalada dalka Soomaaliya, sidoo kale si looga hortagi lahaa xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Dr. Fawziya Abikar ayaa heshiiskaasi goob joog ahayd, waxaana ay si rasmi ah usoo dhaweeyeen heshiiskan lacageeda ku kacaya adduun lacageed oo aad u tira badan, isla markaana ay labada dowladood ay kala saxiixdeen, isla markaana lacagtan loogu talagalay in laga hortago COVID-19 iyo weliba sidoo kale si dadka xanuunka qaba loola tacaalo. Waxaana la sheegay in muddooyinkii dambe xanuunka COVID-19 kusoo laba kaclinaya wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Heshiiskan ayaa si rasmi maanta lagu kala saxiixdeen safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatana aadna wadanka iyo Masar. Waxaa haatan ilaa haatan xiisad xun ay ka taagan tahay dalalka Masar iyo sidoo kale Etoobiya iyo Suudaan, maadaama ay jiraan in la isku hayo marinka webiga Niil oo ilaa haatan Etoobiya ay gebi ahaanba xiratay. Waxaana khilaafka u dhexeeya wadamada Suudaan iyo sidoo kale Masar iyo Etoobiya. Khilaafkan ayaa ah mid soo noqday, islamarkaa dhowr jeer heshiis laga gaaray, waxaana ay dowladda Etoobiya ay sheegtay in gebi ahaanba heshiis kasta oo ay la galaan Suudaan iyo sidoo kale Masar ay ka bixiyaan. Waxaana qodobada aan ka helina ay sheegayaan, wararka aan ka helina wadamada Suudaan iyo Masar iyo Etoobiya ay sheegayaan in gebi ahaanba heshiiskii wadamadaas u dhexeeyay gebi ahaanba u burburay, maadaama ay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Suudaan ay warbaahinta la hadlaan, isla markaana ay sheegeen in tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan cidda kusoo xadgudubta xuduudkeeda wadanka Suudaan. Waxaana jira in badan oo heshiisyo fara badan oo laga gaaray ismariwaaga u dhexeeya wadamada Suudaan iyo Masar, isla markaana ah ismariwaagan oo ku saabsan webiga Niil oo inta badan Etoobiya ay biyoxireen waaweyn ay ku samayso. Dalka Masar ayaa in badan warbaahinta la hadlay oo isla markaana baaq u diray wadamada caalamka iyo beesha caalamka in lasoo kala dhex galo iyaga wadanka Etoobiya khilaafka siyaasadda ee aadka u hareeyay. Warbaahinta qaarkood kamid ah Etoobiya ayaa iyaguna ka gaabsatay in warbaahinta la hadasho, isla markaana ay ka hadasho xaaladan siyaasadeed ee marba soo noqonaysa, maadaama dhowr jeer hore ee si rasmi ah loo xariyay in khilaafkaas uusan soo noqon, isla markaana arrin saxa laga gaaray. Mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha xilka doonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kula hadlay Hotel Jazeera warbaahinta, waxaana uu sheegay xilligii la iclaamiyey mudaharaadka banaanbaxa ah ee lagu soo horjeedo ee madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya waqtigoodu dhamaaday madaxweyne wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana ay sheegeen in waqtigii loogu talagalay isla markaana ay iclaamiyeen in banaanbaxu uu si rasmi ah u dhici doono maalinta Jimcaha. Afhayeenka ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu warbaahinta u sheegay in gebi ahaanba aysan jirin, ayuu yidhi, cid ka hor imaan karta banaanbaxa rasmiga ah ay iclaamiyeen qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
العالمين وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaan halkan ugu talagalnay inaan ku bixino, ku qabano shirkan jaraa'id oon uga hadlayno arrimaha mudaaharaadka maalinta Jimcada ee soo socoto. Shirkan jaraa'id waxaan ku matalaa Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya oon afhayeenkoodii ahay. Waxaan rabnaa inaan qabano maalinka Jimcada ah, sidii shalay toba aad la socoteen, Soomaaliya meel kastood joogtaan, warbaahinta aad kala socoteen, inaan qabano shir isu soo bax, inaan qabano mudaharaad, inaan qabano aan uga hadlayno xaaladaha dalka uu ku sugan yahay. Shirkaasi ama mudaharaadkaasi waa mudaharaad silmi ah oo nabad ah oon dagaal iyo dirir aan loola jeedin. Waa mudaharaad dastuurka waafaqsan oo muwaadiniinta xaq u siinayo inay hababka ay wax ku cabiri karaan ay ku cabiraan.
Waa mudaharaad aan ugubahayn oo had iyo jeer aan la qaban jiray oo dowladda ay qabsan jirtay. Mudaharaad dadka Soomaaliya aan rabno waaye inaan ugu ifino waddada ay tahay xaaladda murugaysan ee xagga siyaasadda ka taagan dalka Soomaaliya, habka looga bixi karo, meeshay uga bixi lahaayeen waddada murugada, meeshay uga bixi lahaayeen inaan ugu tilmaano ayaan rabnaa. Mudaharaadkaas mudaharaad la qarinayo ma ahan, mudaharaad banaanka yaalla waaye, mudaharaad dadka Soomaaliya aan ku boorinayna waaye inay kasoo qayb galaan, mudaharaad aan ugu talagalnay waaye rabitaanka bulshada Soomaaliya ay rabto in isbeddel siyaasadeed yimaado inay ku muujiyaan. Waa mudaharaad dastuurku kafaalo qaadayo, xuquuqda dadka uu siinayo, xuquuqdaa bay qayb ka tahay. Marar badan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan oo dalka amnigiisu maba hagaagsane, xaggee mudaharaadka u socdaa?
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr Fawziya Abikar, ayaa kormeer dhandheena ku tagtay isbitaalka Banaadir, qeybta gaar ahaan karantiilka dadka COVID-19 uu soo rito lagu karantiilo. Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr Fawziya Abikar, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uga digtay, maadaama xanuunku soo laba kacleeyey, in gebi ahaanba xanuunku uu la sheegay inuu baryaha dambe kusoo badanayo gudaha wadanka Soomaaliya. Dr Fawziya Abikar, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa dini u dirtay shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey wasiirka qaar ka mid ah maamulka isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, isla markaana wasiiradda ayaa fartay qaybaha kala duwan ee caafimaadka iyo sidoo kale qaybta karantiilka ee loogu talagalay isbitaalka Banaadir ee dadka qaba xanuunka COVID-19 si loola tacaali lahaa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr Fawziya Abikar, ayaa shacabka kala duwan mar kastaba dhiiri u sameynaysay si looga hortegi lahaa xanuunka COVID-19, maadaama lagu arkay gudaha wadanka Soomaaliya ee xanuunka COVID-19 ka qaba.
Waxaan rajeynaa saddexdaas qeyb oo hadda bilaawga ah ay u diyaarsan 150-ka sariir in ay ka faa'iideysan doonaan bukaano badan. Sidoo kale dhakhaatiirtana ay diyaar u yihiin inay dadkooda ka wacyigeliyaan bukaanada imaanaya. Shaqada kale ee isbitaalkana sideeda ayay kusii socon doontaa, maadaama isbitaalka uu weyn yahay runtii, waana qeyb ka gaar ah. Waxaa laga soo geli doonaa xeyndaab kale, waxaa ku xiran siligii loogu talagalay isolationka, waxaana ka taxadiri doonaa shaqaalaha iyo agabka inay isdhex galaan. Waa muhiim maadaama shaqaalihii ay isbitaalka yihiin, haddana shaqaalaha lagu qori doono qaybtan waxay noqon doonaan shaqaale ka gaar ah shaqaalaha u shaqayn doonta hooyada iyo dhallaanka.
Diyaar ayaan u wadanahay inaan dadkeenna u gurmano. Cudurka waa laba kaclayskiisii waa caddahay. Nambarada aan sheegno waxay idin tusinaysaa laba kaclayn xoog leh inay jirto. Dadaal wasaaradda caafimaadka iyo guddiga ka shaqeeya la dagaalanka COVIDka soo laba kacleeye aad iyo aaday u diyaar garoobeen. Waxaan rabaa inaan ummadda ku booriyo, mar labaad mar saddexaad u sheego, ku adkeeyo in afka la xirto, in la raaco habraacyadii wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaadka, in la dhagaysto takhaatiirta iyo dadka cilmiga saaxiibka oo arrimahan ka shaqeeya, wacyigelinta in qof walba oo maaragtay uu ka dhagaysto uu ku dhaqmo, in cudurkan waxyaalaha ugu fiican waa in laga hortago. Ka hortegidda waa adigoo afka xirta, adoo meelaha ciriiriga aanan teginoo iska dhowra, oo adoo gacmaha nadaafadda ku dadaalo, gacmihii mar walba dhaqda, adigoo haddii aad iska shakisid oo calaamadihii takhaatiirta wasaaradda caafimaadka guud ahaan la iclaaminayay aad isaga shakiso, inaad xarunta kugu horeyso rug caafimaad aad tagto, nambarada 449 loogu talagalay in aad soo wacato si lagaaga wacyigeliyo.
Can report back.
Waxaan arkay oo aan warbixin ka gudbinaya ayay noqonaysaa oo lacagta iyo dhaqaalaha dowladda Talyaaniga ay gelinayso arrimaha dalka Soomaaliya waa dhinaca caafimaadka ama daryeelka caafimaad.
Is extraordinarily well used. And I've been really touched by what I've seen and by this example. I promise after this we will
Waxaan idiin ballanqaadaya wixii hadminka ka dambeeya inaannu sii wadi doono, aanu sare usii qaadi doonno ballanqaadyadayada ee ku wajahan arrimaha Soomaaliya oo ah habka ay uga faa'iidaysan karaan.
Waxaan saxiixanay heshiis dowladda Talyaaniga ay ku kaalmeynayso isbitaalada Soomaaliya qaarkood. Waxaa la qabtay shaqo runtii oo aad iyo aad u badan sanadihii dambe, labadii sano ugu dambeysay. Waxaan ku faraxsanahay maanta heshiiskan markuu dhammaaday inaan soo tusinay safiirka iyo wafdigiisa kale la socda lacagahoodii meelaha ay gashay oo uga ah Soomaaliya, meelaha yacni aan ka dhibboonnahay oon kaalmada ka rabno.
Isbitaal Banaadir waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Qaybtan ilmaha intensive careka, ilmaha hadda dhasha, waxaa lagu dhisay lacagihii ay dowladda Talyaaniga ugu deeqday isbitaallada. Waxaa lagu qalabeeyey ood arkaysaan masawirada aad qaarkii nala fiirsateen, incubatriishayaasha yaallo, qalabka yaallo, lacagihii dowladda Talyaaniga lagu gaday. Waxaa baahidooda la daboolay dad badan oo Soomaali ah oo aanan aadi karin isbitaallada gaarka loo.
Warbixinteeni aa kala socoteen shabakada wararka Gaashaan Wadan iyo Soomaaliya TV, anigoo Xuseen Xasan Xasan wadu ramaya, waa naga intaa.